Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda, waqtigii iyo waayahani wacnaada, amni iyo ammaan ku noolaada. Allah idin xifdiyo meel kastoo kala joogtaan dunida daafaheeda, amni iyo ammaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariistii Rabbi subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba anigoo idinku salaamaya islaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul, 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 guul ayaan leeyahay Soomaaliya, guul iyo gobonimo, waan guuleysanay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 30 sano kadib, dhibaato kadib, qax ka bacdi, burbur kadib, kala googo ka bacdi, qabyaalad kadib, calooshiis u shaqaysta kadib, dhuuniraac kadib, madherga kadib, hantiboobe kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo saaray dowlad uu hogaamiyo madaxweyne xalaal ah oo nadiif ah oo hufan oo muwaadina oo ammaanada xafida oo ammaanada ilaaliya oo haddii Allaba ku roon yahay tanasul badane ah oon dadka aan wax la qabsanin u samra, u dhimriya, awood aan sheeganin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nooga dhigay mas-uulka ugu sarreeya waddanka Soomaaliya. Wuxuuna soo dhisay dowlad ugu horeeya ra-iisul wasaare ilaa min meesha ugu hooseysa, dowlad tayale oo fiican oo hufan oo ka hufan masuq maasuq, oo ka hufan corruption, oo ka hufan wax isdabamarin, oo ka hufan wax xadid, oo ka hufan tuuganimo, oo ka hufan yacni dabadhilifnimo, oo ka hufan shisheeye oo shaqayn, oo ka hufan isjaajuusid. Mir alla mirkii lagu arko in uu macnaha ku socdo leenkii loogu talagalay oo loo jeexay leen aan ahayn, saasaa far iyo suul loogu sii waayey 4-ta sanoon soo dhaafnay. Maxaa yeelay ma matali karo, mana mas-uulna ma noqon karo, lagamana yeeli karo in uu qarankan sharafta leh oo la rabo in la dhaqo. Dharka hadduu kaa wasaqoobo waa la dhaqaa, waxaa lagu dhaqaa Oomo iyo Clorox dharka caddaanka ah, si wasaqdii lafta ka gashay looga saaro oo looga dhaqo. Sidaa daraaddeed dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, tanasul badane, tala toosane, tubta toosan nagu toosiye, wuxuu kala hufayay oo dhaqayay wixii 30 sano wasaqooway oo isdhex galay oo wasaqdii iyo maradii la kala garan waayey. Marka sidaa daraaddeed munaasib uma aha qof isaga masuq maasuqiista ah, corruptionista ah, tuug ah, madherge ah in uu matalo ama ka mid noqdo dowladda iyada ah. Sidaa daraaddeed wax badan iyo waqti badan ayay qaadatay in la kala hufo dowladda, qofka daacadda ah iyo qofka aan daacadda ahayn. Maxaa yeelay qofka bini'aadamka adiga raashiin maaha oo ma dhadhamin kartid, mana aha shay yacni catar iyo wax la mid oo ma urin kartid. Laakiin qofka bini'aadamka wejigiisa kuma qorno qofkan wuu fiican yahay, qofkan wuu xun yahay. Dadka aad u soo xulatid inay kula hogaamiyaan waddanka waxaa ka soo dhex bixi kara dad munaafiqiin ah. Maxaa yeelay munaafiqa calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu afka muslim ka yahay, uu uurka iyo humaagtana uu ka yahay gaal. Marka sidaa daraaddeed qof afkana ka fiican, uurka iyo humaagtana ka ah khaa'in, tuug ah, aan ummadda u dhimrinaynin, dantiisa keliya yaqaana, ma garan kartid mana ogaan kartid, waxayna kuguma soo degaayo. Laakiin markaa keentid kabacdi ayaa ogaan kartaa, soo maaha? Marka Soomaali waxay u badatay maanta shayga la yidhaahdo nifaaqa. Waaba shay caadi ah oo dabiici ah. Nifaaqana meeshuu Allah subxaanahu wa tacaala ka istaagay iyo rasuulkiisa waa maqasheen suurado badan, suuratulmunaafiqiin, suuratu Tooba iyo suurado fara badana ku soo arooray. Waatan uu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: Nebi Muxamedow, hadduu midkood dhinto.
Ha tagin janaasadiisa, hana ku tukanin, hana istaagin qabrigiisa, ha dul istaagin. Bal ciilka iyo carada uu u qabo Rabbi subxaanahu wa tacaala fiiri nimanka munaafiqiinta ah. Marnaba lama kala reebin munaafiqa iyo kufaarka. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiin. Yacni waa la kala reebi layahay. Maxaa yeele waxaa loo kala reebaynin munaafiqa iyo gaalka waa isku ra'yi, waa waqaalo, waa saaxiib, waa jaalayaal. Maxaa yeele kuwii dhahay waaye markii aan la joogno, marka muslimiinta la joogaan ayay waxay dhahaan anaga muslimiinaa nahay, dad wanaagsanaa nahay. Sidaasoo kale markay dowladda nadiifka la joogaan oo nadiifka oo shacabka jecel yahay ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo la joogaan, waxay leeyihin dowladnimaan rabnaa, daacadnimaan rabnaa, wadaniyadaan rabnaa. Waa beentood. Mar alla markay isticmaarka iyo gaalada iyo Kenya iyo Etoobiya iyo u tagaan dadkii nacbaa sidii Ingiriiska iyo kuwa lamidka ana, waxay dhahaan annaga idinkaa idinka mid nahay, idinkaa idin taageersannahay, ra'yigiinaan ku soconaa, ra'yigiinaan ku dulnaa. Dadkaas waa ku jeesjeeseen iyo waa ku cayaareen. Waa nafsu kalaamkii munaafiqiinta ee lahaayeen qaaluu innaa macakum markay leeyihiin. Yacni waa beentood, muslimiinta ka mid maaha, laakiin waxay u muujinayeen inay muslim yihiin. Wuu kula tukanaa. War dhibka haysta fiir bal munaafiqiinta. Muslimiintii la tukanaa, wuu la soomaa, wuu la salaadayaa, wax walba oo muslim sameeyo sameynaa, wuu ashahaadanayaa. Maca daalika wuxuu kaa jecel yahay ama uu u janjeeraa ama uu Allahba noo sheegay subxaanahu wa tacaala in uu dhinaca kufaarta jiro iyo Yuhuudda. Sidaa daraaddeed kuwa dowlad naceebka ah ee jaajuusiinta ah ee dabadhilifka ah ee korrubshoniistayaasha ah ee madhergayaasha ah sidaasoo kale weeye. Mar alla markay dowladda iyo dad oo dowlad jeceel ah la joogaan iyo madaxdii sharafta lahayd ee Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay anaga idinkaan iga mid nahay, Soomaaliyiinaa nahay, muwaadiniinaa nahay, dad waxaa nahay waddanka inay u halgamaan jecel, in la dagaalamaan tuugada jecel, corruptionka la dagaalamaan jecel, cadowga la dagaalamaan jecel. Waa beentood. Mar alla markay Nairobi u duulaan ama Addis Ababa u duulaan ama Dubai u duulaana ama Britania u duulaan oo Ingiriiska London u duulaan ama meelaha cadowga Soomaaliya u duulaana, waxay leeyihiin saasaan dhahnay markaan la joognay, annaga ayagaan ku qancinayna si aysan nooga shakinin. Hadda soo calaamatul munaafiq maaha. Munaafiqiintana ballanqaad rasmiya oo Allah subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday haystaan oo ah ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahu nasiira. Munaafiqiinta waxay leeyihiin dabaqa ugu hooseeya naarta, wax u gargaarana heli maayaan, oo Allah ayaaba geliyey soo maaha. Marka cid u gargaaraysa malaha munaafiqiinta. Sidaa daraaddeed walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow, Allah naga badbaadiye nifaaqa. Maanta nifaaqa shay lagu faanoo noqday. Laba shay ayay maanta Soomaalida qaadatay: nifaaqa iyo xishood la'aanta. Waa labada ugu halista badan, labada ugu halista badan marka xasidnimada laga reebo. Labadan waa labada ugu halista badan, waayo munaafiqnimada waa shay xun. Qofkii waxaa iskaga dhigaysaa jaale inaa la tahay, jeceshahay, xabiibkaaga uu yahay, la shaqaynaysid, garab istaagaysid, dowladnimada la dhisaysid, la wadaysid, laakiin calooshaada qurunka wax iyo wasaqda ku jirto Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya garanaya. Waa nin dhiban, waa duul dhiban. Munaafiqiinta waa duul dhiban oo dhibaato haysato. Kan kalena waa kan xishoodka ka tegey oo aad arkaysiin qaaqlayaasha telefishin, macnaha shaashadaha ee social media ka soo qaylinaya, ee hal kelmad oo runa aan sheegaynin, oo waxa ay ku hadlayeen aad la fajacaysa xishood la'aanta. Nin warqaangaar 15 sana lagu noqdaa, 15 sano iyo hal maalin, 15 sano iyo hal daqiiqo, sayi'aadkaaga iyo xasanaadkaaga waa la qorayaa. Qofkaas 100 jirkii adiga isku midaad tihiin, mukalifiinaad tihiin, dad la kalifayaa tihiin, oo wax alla wixii qofkaas weyn waajibka ku ah muslimkaa waajib kugu ah. Laakiin adiga hal fasaxa haystaa, hal shay aa lagugu fasaxay. Maxaa yeelay xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanku iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maadaama xishoodka uu iimaanka ka mid yahay Oo adiga xishoodkii aad ka tagtay, waxaa lagu yidhi: fa in lam tastaxyi fasnic maa shi'ta. Haddii aadan xishoonaynin oo xishoodka aad ka tagtay, amaruu ku siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, icmal maa shi'ta uu ku yidhi. Yacni wax qarib, wax caay, aflagaadeey, qof ilaa qabiil ilaa qaran, waxba hareebanin. Ha wax alla wixii afkaaga soo qabto, markaad dhala qamriya cabtid ama laba kiniiniya aad liqdid ama aad soo marqaantid ama adoo dabiiciya oo xishoodka ka tagayba ahow, wax alle waxaa doontid ku hadal. Maxaa yeelay fasax waxaa ku siiyey khayru khalqilaah oo ku yidhi: fa in lam tastaxi fasnic maa shi'ta. Haddii aadan xishoonaynin, samee wax alla iyo waxaad doonto oo ceeb ah, oo aflagaada ah, oo xishood la'aan ah, oo qurun ah, oo fuxshi ah, oo qashaafug ah. Hadda nimanka waaweyn oo social media la soo istaagaya, wax bini aadamka caadiga ah aan u cuntamaynin, waayo dembiga maxaa ahaa la yiri, moogtahay? Dembiga waa wixii adiga ku cuntami waayo oo qalbigaaga kusoo noqnoqdaa la yiri. Wax adiga markii aad fiirsatid aad ka yaxyaxaysid ayay si bareer oo cad waxay kula soo taagan yihiin social media, ayagoo faan mee ka tahay xishoodkii, laakiin waa xishoodkii oo ka tageen, waa xishoodka ay ka tageen waxa keenaya. Marka waddankii Soomaaliya waxaa qaybsaday mashiixe oo rasuulka amar siiyo yiri: fa in lam tastaxi fasnic maa shi't, munaafiq oo intaas ballanka bax, khiyaano iyo been daldalayo, iyo xaasid, hebel siduu mansabkaas ku helay, hebel reerkeena maa muxuu saas ku helay, hebel lafteena maa muxuu waxaas ku helay, hebel jufadeena maa muxuu waxaas ku helay, hebel beelweynta aan ka tirsannahay oo hebel beblaaye la dhaho ma ah siduu jagadaas ku helay, hebel qabiilkeen iyo qabiilkiisa isku meel ma galaa markaan tirsansu. Waa xasadnimo. Xasadnimada, alxasdu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaara bilxatab. Xasadnimadana waxay cuntaa xasanaadka, haddiiba aad xasanaad samaysaneen waaye. Sida uu dabka u cuno macnaha qoryaha ayay u cuntaa, maxay tahay, xasidnimada xasanaadka. Marka walaalahayga qaaliga oo guul ayaan gaarnay iyo gobonimo. Guulna waxaa kugu filan tan cadowgaaga kuu qiro. Ninkii gaalka ahaa ee Qaramada Midoobay wakiilka uga ahaa Soomaaliya ayaa hadal wuxuu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee lagu magacaabo Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Hadallo runta ah ayuu sheegay, waayo sideeda banaanbo nimankan Masiixiyiinta ah iyo nimankan Yuhuudda Allah ayaa noo sheegay. Maalin keliya sheegeen run, maalintay yidhaahdeen laysat annasaara calaa shayin, wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shayin, wa qaalat annasaara laysat alyahuudun calaa shay. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen nasaarada waxba maaha, waa dad eber ah oon la raaci karin, oon waxba haysanin. Nasaarana waxay tiri Yuhuudda waa dad eber ah oon la raaci karin, oon waxba haysanin. Maalintaasay run sheegeen ayuu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bes run kale kama sugaysid Yahuud iyo Nasaara. Marka ninkii nasaarada ahaa ee James Swan la dhahayay ee gaalka ahaa ee Qaramadii Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ayaa wuxuu yiri Golaha Guud ee Qaramadii Midoobey horteeda ayuu wuxuu ka sheegay in haddii la rabo in ay hagaagto Soomaaliya, laga daayaa faragelinta ay ku hayaan reer galbeedka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa hadal xaq ah. Ilaa faruuryahan Rabbiyaa u sameeyey, carabka uu ka hadlana Rabbiyaa u sameeyey, oraahda ka soo baxaysa afkiisa hawada ana Rabbiyaa qadaray, awoodda iyo macnaha remote controlkana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa haya. Addoon wey oo aan is ogeyn, addoon aan is ogeyn waayo oo caasiyey, laakiin kama baxsana yacni tasarufaadkiisa wareegga ay wareegsan tahay awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Garaangartaas wareegsan oo awoodda Rabbi ah kama baxsana isaga.
Maxay ahayd, maamulka la maamulayo ama hoggaanka loo hayo, asoo gaala iyo asoo muslima iyo asoo yuhuuda iyo asoo majuusiyaba. Marka wuxuu yidhi faragelinta waa inay ka dhaafaan dadka wadamada reer galbeedka oo beesha caalamka lagu magacaabo. Waa in awoodda amni, military iyo siyaasadba looga dambeeyaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, aanan la qiimeynin nimanka maamul goboleedyada ah oo ah iyaga barasaabyo ka taliya gobolo, laakiin isku maleeya in ay yihiin dowlado madax bannaan. Hadalkaa isaga ah ayuu yiri James Swan. Maxaa yeelay waxay isku maleeyaan dowlado madax bannaan inay yihiin. Si awooddooda u wiiqanto, waa in la siiyaa ictiraaf guud iyo awood dheeriya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waayo waxay la timid dowlad wanaag, ciidan dhisid, shaqo wanaag, sharaf, cizi, karaamo ayay la timid dowladda Soomaaliya. Hadalka waa hadalkii uu Qaramada Midoobay ka horjeediyey wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan. Taasna waxay noo tahay guul aan gaarnay ummadda Soomaaliyeed. Guulaha waa iska soo daba dhacayeen, waa isdaba joog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo zaa'idiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Campaign-kii ayaa biloobmay. Campaign-kii maadaama uu bilaabmay, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow, qof waliba waa dalabkiisa iyo dooqiisa, cid la qasbaayo ma leh. Laakiin walaalayaalow, kala garta qofka masiirkaaga iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed ee hadda joogta iyo kuwa dhalan doona. Qofka jidka fiican u jeexaya waa u wada jeednaaye. Walaalayaalow, aan doorano adoo dooqaaga iskale, dalabkaaga iskale, bahashina ay kaaga buuxdo qalbiga iyo xabadka ay kuu degan tahay oo isla naqiinay bahashii iyada aheyd yaa ee xabadka kaaga buuxdo, oo haddii janno oo keenay lagu dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waatanaa jannadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaciisa taalaa, cadaabkiina wuxuu taalaa fulaan oo reer hebel haddii lagu dhaho, waxaa leedahay jannadaas iga aato, cadaabka iska galaa. Maxaa yeelay ninkaas oo reer fulaana dhinaca cadaabka jooga. Heerkaasna gaarsiisantiin anoo og oo ku fadhiyo. Haddana muqallib alquluub waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qalbiyada bini aadamka Rabbi labadiisa asbaac ayay ku dhex jiraan oo siduu doono u gedgediy. Rabbi waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala in uu quluubtiina dhinaca wanaagsan u gediyo, uu tuso, si aa u dooratiino, u wada doorano, u taageerno, uguna campaign gareyno madaxweynaha ugu wanaagsan Afrika, madaxweynaha qarniga, madaxweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo daayo, il iyo af Allah ka qabto, il shaydaan iyo il jini iyo il insini Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma tuso. Aan u campaign gareyno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wallaahi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa waaye Rabbi aa noo soo xulay. Saamoodiin maaha arrinka. Meesha aad ka fiirinaysiin oo reer hebel iyo reer fulaan.